Habo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Clipihii hore aad sii daysay iyo videogan hadda aan qabtayba, videogan hadda aan qabanayo waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob actually oo ku saabsan meelaha uu dego Harti Waqooyi. Waxyaaba hore ka dhacay inaan ka daba tagaa laga yaabaa si aan uga cabiro inaan u heli karo xal waxyaabaha soo socda. Kow, waxaan ka hadlayaa Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo waan ka hadlaya, isdul taagi doonaa. Waxaan ka hadlayaa Puntlandtii la wada dhistay 1998, iyadana waan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa, kusoo khatimi doonaa insha Allah, shirkii Warsangeliga ee Ceelbu lagu dhawaaqay bisha labaad 15-keeda, iyadana insha Allahu waan ka hadli doonaa haddii la haygo. Waxaa laga yaabaa cliptan inay dheeraato, iga raalli ahaada. Weliba tani aanay noqon doonin tii ugu dambaysay iyo tii ugu horreysay toonna, mar haddii aanu dadka wejigayga is arkno iyo waxyaabaha noocaas. Okay, horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Faysal Maxamuud Saalax Xayar. Waxaan ku magac dheerahay Afnahaar. Dadka degan Puntland area, ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Garowe, xilligaan joogay dad aad u fara badan baan isnaqaanay xaqiiqiyan, waan is wada garanayna wixii yaryada degantooda badan. Qurbaha laftiisa intaan joogay dhalinyaro fara badan baan isbaranay, si kasta waan isbaranay. Ilahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas waa intaa. Waxaan u sheegayaana waxa weeyaan inaan reer Maakhir ahay, Warsangeli ahay oo la wada garanayo. Habeen dhawaato cod aan duubay garaadsan sii deysay, waxaan arkay kuwa gabadha maagaya, qaarkood caayayaanba, ninkan waa nin Dhulbaanta iyo xagaad ka keentay, waxaas akhriyayeen. War gabadha dadka ha maaginina, gabadhana nabadgeliye, dadkana kaxishooda. Anigu magacaygana waa anigaa idin sheegay, wejigaygana hadda caawa live baad aragtaa. Okay, haddaan usoo noqdo asbaabihii igu kalifay caawa videogan inaan duubo, waa waxyaabaha qaarkoodna soconayaan, qaarkoodna jiraan, qaarkoodna hore u dhacay. Okay, si marka aan ugu gudbo waddada aan marayo, waa inaan helo cabir, cabirka loo yaqaan, inaan wax ku cabiro wax noocaas. 1988 ilaa 1991 dhulka Warsangeliga Dhulbahantuu dego ama reer Maakhir iyo reer Khaatim ay degaan, dabcan dad la degaa jira, lakin waxaan ka hadlayaa majority-ga. Adduunka majority baa wax bareeya, wax gowraca. Dhulka ay degaan dagaal baa ka bilowday xilliyada ka socday. Dagaalkaasi wuxuu ahaa darandoori, wuxuu ahaa laba qaybood, wuxuu ahaa weerar iyo difaac waxa loo yaqaan. Annagu haddaan Harti Waqooyi nahay, difaac baan nahay dadka xilligaa jira. Anigu xilligaa waan yaraa, aad baan u yaraa, dad badan aan isgaranayno baa jira, ilmo yar baan ahaa, laakiin waxaan hayaa taariikhihii sidai wax u dhaceen. Anifta waxyaaba badan aan ka daba tegay oo qoray baa jira. Asbaab igu kaliftay baa iyana jirta aan rabo videogan inaanan ku sheegin, kuwa dambe aan ku sheegi doono insha Allah. Asbaabta igu kaliftay waxaan inaan galo wax ka qoro gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilahay igu simo insha Allah. Okay, dagaalkaasi markuu dhacay wuxuu soconayay 3 sannadood, ilaa 1991 ilaa 88 buu soconayay. Dad aad u fara badan baa ku dhintay, dad aad u fara badan oo ku dhaacmeen, walow ay qoran yihiin oo qolo walba ay qoratay. Waa loo kala badnaa, waxaana keenaya xadka ilaa Buuhoodle ilaa min Ceergaabo, Sool oo dhan lasoo cross gareeyo baa dagaalkaas ka socday. Darandoori buu noo socday. Dagaalada ugu culus waxay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Degaamada Ceergaabo dagaallo aad u fara badan oo soo noqnoqday baa iyana ka dhacay. Intaa waa lagu dagaalamay, intaana difaac baa lagu jiray. Xataa degma Ceergaabo intuu dhaafay buu degma Badhan u gudbay. Ceel Xingalool, Xingalool waa degma Badhan weeye. Dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay fara badan. Wixii iyaga ka dhintay aniga hawlitaa lama waa iyaga weerar ahaa. Waxaan ka hadlaya wixii anigay gaadhay baan ka hadlaya, waanay qoran tahay. Sababtana cid baa iskale, lama wadaago. Way mabda'a ay aaminsan yihiin haddaba berigaan aaminsanayna ku dagaalamayeen. Dagaaladaas markay dhammaadeen nabadgelya lagu baaqay. Nabadgelyada meelo badan baa laga hadlay. Kow, waxaa laga hadlay Burco. Waxaan aaminsanahay dadkii Warsangeli iyo Dhulbaantee nabadgelyada raadinayay ee Burco tegay nabadgelyada jeclaa way khaldanaayeen. Xaqiiq wey, way khaldanaayeen. Sabab maxay ku khaldanaayeen? Meelo la wada dego xadkaa baa jiray, halkaa inay dhaafaan maysan hayn. Taasaa waxay keentay bakhaar in lagu xereeyo, kaare t5 afka in lagaga qabto, loo dhaarto inaanay noolaanayn waxaan rabnaa haddaanay saxiixin. Nin malakamoodka sida dul saaray wuxuu doonu samaynaya, way saxiixeen. Shakhsiyaad bay laakiin ahayn, cidna kumaysan matelin. Iyaguna meesha marka hore maxay u tageen? Nabadgelyo. Waxaan ka garanayaa haddeerto dhinaca Warsangeliga waxaa nool baan u malaynaya haddeer Axmed Sheekh Saalax, aan qiyaasay inuu sariir saaran yahay, iyo Qawaacid. Qawaacid waa salaamayaa, laga yaabaa inuu garto. Anigu ilmo yar baan ahaa, aabay saaxiib ahayn, Allah naxariistee, inta badan is raaci jiray marka Soomaaliya joogo. Waa garanaya, isfac ma banaya. Salaamaya Qawaacid. Waxaan bu malinaya waa labada keliya ka nool haddaan qaldanayn haddeerto dadka berigaa meesha tegey. Waa laga yaaba dadkan inay nool yihiin, lakin hadda labadaasaan garanaya.
Okay, nimankaasi caradii iyo orodkay kaga yimaadeen dhulkan, nimankaa dagaalkood markuu dhammaaday, niman baa jiray habeen dhowtaan ka sheekeeyey, cimaamad cas ikhwaan ahaa, dhulkaas Booso xoog laga saaray, Laasqori degay, qabsaday. Xasan Daahir Aweys baa watay, 20,000 baa lagu qiyaasayay. Warsangeli isagaas ka saaray. Nin siyaasi oo Ilkajiir la yidhaahdo, generaal ahaa military oo istaraatiijiyastaha baa Warsangeli markii Ducaali dhintay u yeerteen, isagaa ka shaqeeyey. Ilaahay waa ku guuleeyey, wuu ka saaray. Qofka libintiisa lama xaqiro. Generaal Clips waa salaamaya odayga adeerkay. Okay, intaasi markay dhacday, dhulkaa waxaa yimi hay'adihii ugu badnaa ee maxalliga ahaa beriga. Hay'adaha hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Ma aha inaan dadka xusuusinayo ama aan ka dabageynayo ama dad aan ogeyn ogeysiinayo, saa kama wado. Waxaan ka wadaa dhulku markuu dispute iyo muran ku jiro ama uu qafil ku xidhan yahay, hay'aduhu ma tagaan. Taasi waxay caddaynaysaa dhulkaas inaanu ku guulaysanay difaaciisii oo aanaan dispute ku jirin. Qof walba taa ogsoonow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dispute kuma jirin. Hay'aduhu darandoori bay u geliyeen, baddu waa buuxday. Taa marka laga yimaado, intaas markay dhacday, Puntland baa la dhisay. Meeshaan saameynta meeshaan u socdaa halkaa. Puntland markii la dhisayay maxaa dhex yaallay? Zero bay. Shan gobol iyo degmo isu tegey, laba qolo baanu hayn. Qolo waxay ahayd qolo jabhada oo soo dagaalantay, wax qalin u eg xagga dambena rasaas ka dhacaysu bay siteen, si la raba ha loo qaato. Qolada annagana matelaysana dhaqan bay ahaayeen, odayaal macawiso iyo cimaamadista iyo cadaya dhaadheer oo tolkoodu yimi bay ahaayeen. Maamulkii sidaasaa lagu dhistay. Dhowr sano kadib maxaa dhacay? Cadayadii afka kusteen inta laga saaray afkooda indhaha laga geliyey. Anigu waxba qarin maayo, sidaa loogama harin. Macawisi ay siteen xitaa waxaan oran karaa inta laga saaray baa adduunka labsay waa qaawan. Okay, waxaan uga socdaa qofkii raba inuu fahmaan, aan fahmayn baan raba inaan fahansiiyo, iga raalli hada. Waxaan uga socdaa dispute-ka markaanu gallay, Warsangeli iyo Dhulbaanta waxay ku dhaceen god dheer oo dalluuna. Waxaanu ku jiray 26 sano, 27 sano ku dhowaad. Inta Puntland jirtay waa ku jireen. Waxaa mudan, waxaa kelmadda godkaan ku dhacnay, waxaa mudan in la isweydiiyo, su'aale la iska weydiiyo, sabab baan ugu dhacnay. Waxaa mudan in la isweydiiyo, shalay markaanu Puntland dhisanaynay, annaga waxaa noola yaqaanay Dhulbahante, waxaa noola yaqaanay Garaado, waxaa noola yaqaanay Daraawish, waxaa noola yaqaanay Warsangeli, waxaa noola yaqaanay Sandalad, waxaa naloo yaqaanay Xadaariyiin. Magacyo noocaasaan lahanay sharaf ah. Maanta maxaa naloo yaqaanaa? Ma taqaani? Waa jeedal, waa Falastiin, waa dhuxulaysato, waa quraanji cadaab, waa inagumeedo, waa cawaan. Sabab shalay maanaan wadana, maxaanu maanta ula baxnay? Waa arrin isweydiin mudan weeye. Waxaa la isu weydiinaya maxaa waaye? Exit baan helaya aan uga baxo waxyaabaha qaarkood markaan isweydiiyo. Dadkaan arkayn baan rabaa inaan tuso. Dadka aaminsan mabda'an Puntland baan nahay baan rabaa inaan tuso. Ma tihidin, waxaad tihiin dad laysku haysto. Qofka laysku haysta macnihiis muxuu weye? Ma taqaani? Qof laysku haysto, dispute ku jira, macnihiis ma taqaani? Waa qof aan xor ahayn weeye. Marka la qeexo waa bide, anaa idiin sheegaya, cabid weeye. Qof la leeyahay anaa leh waa cabid. Qofka aaminsan marka qofkii lahaa anaa le ku doodayey ka mid baan ahay, waa qof aaminsan inuu isagu leeyahay. Anigu saasaan u arkaa ra'yigayga, waana qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Qofkii laakiin arrin saxa ka hayso iisoo sheeg. Waxaan rabaa inaan la doodo aniga iyo rag fara badan oo ila mid ah oo Harti Waqooyi ah, Dhulbahanti, rag badan aan isku xidhanaya baa jira, dhallinyaro ah, Harti Waqooyi ah. Waa idiin sheegaya, ma idiin qarinayo. Waxaan rabaa inay nagala doodaan cidda aaminsan Puntland baan nahay. Yes, Puntland waan nahayn, waxbaan isku darsannay, waa dhisannay, laakiin waa la qalloociyey. Puntland markii la dhisay waxay noqotay waddo keliya Gaalkacyo ka soo baxda, Boosaaso ku dhamaatay, laamigaa dhinac looga digay. Yaa ay oranaya waa beentaa? Yaa ay oranaya waa beentaa? Cidina. Runtii weeye. Qofkii ka xanaaqayo qarax dartid, runtu lagama xanaaqo, waxba igama gelin aniga. Waxaa jira rag fara badan oo Warsangelaya oo aaminsan inay Puntland yihiin. Qaarkood xanuunay leeyihiin, macaan bay qabaan. Waan arkay anigu, been ma idiin sheegaya. Haddaad tiraa Puntland niyow, miyaan ahayn inaynu la hadallo? Miyaan ahayn inaynu la xisaabtano? Miyaan ahayn see waxu dhaceen, see waxayn? May, Puntland baan nahay. War miyaynaan ka tegi karin dad? May. Sabab haddaa laba consider macaantaa ku kacaysa, qaar baa siganaya inay qarxaan, ha dhintaan hadday rabaan, I don't care. Sabab dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leeg masiirkooda dad noocaasoo xanuunsanaya lagu maamuli karo. Warsangeligana waa ku badan yahay, anaa idiin sheegaya adeer. Qolada Dhulbahantee iyagu update weeye. Dhibaato badan way naga badan baa ku dhacday, xanuun badan bay arkeen, dhiig badan bay daadiyeen.
Waa update. Qofku markuu update yahay, wax kasta ogol yahay, ku hagaagaya dantiisu ku hagaagayso. Innagu laakiin waa qafilanahay still. Sidii hore horta ma nihin weli, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad fara badan oo kacay baa jira oo baraarugsan oo xog, laakiin shakhsiyaad baa weli jira qafilan, siday u fikirayaan aan loo aqoon, ku dhegaysanayaan adiga. Kuwa waxaan hadda ku mahadinayaa Ilaahay, dadkii inta kale ka batay. Laba qodob: Puntland horta intii la dhisay, dadkii wax wada wadaagay, wada dhistay, waan ku xisaabtami doonaa. Waana la gacan bixiyay, meel gaara bay martay, waana ka degayaan, kuma khasbanayaan. Meel la wada leeyahay hadday marto, haa, laakiin miyay martay? May. Maxaa ay saaray marka meel gaar laga leeyahay? Waxba ima saarin, waan ka degaya, danteedaan eeganaya. Dad baa dan gaara u samaystay oo ka yeeshay, waan kula xisaabtamaya, laakiin hadda anigu ma saariyaan. Qofka ila waa saaran tahayow tareenkaa, waa wada hadlaynaa, miidiyaan ka wada hadlaynaa, ummaddu maqlayso. Weliba haddaa xiniya leedahay, miidiyaa suu keenkeen, anoo waxba xumaynaya. Dadka qaar baa odhan doona ninkaas waa mucaarad oo nimankaasu la dagaalamaya oo nimankaas xaaladaha nagu taagan, dagaalaha nagu socdo, waxba keeni maayaan. War anigu waxba ugama baahnin, waxay leeyihiinna ma rabo, laakiin waxaa Puntland dhex yaalla wax baan ku leeyahay, cid ii diidi kartaana ma jirto. Waana doonanayaa nimanka gacanta ku haya. Hadday ii diidaan haddeerto, arrintaas waxay keeni doontaa cadaawad iyo xumaan, xisaab xumaataa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Xisaab xumaataa xeero maran bay dhashaa." Gaadhsiiya mahmaada nimankaas askare. Tullimo ma arag oo ma doonayo, maba arag badee. Waa lagu haligay, god baan ku dhacay, qarmuun baa ilaa hadda iga waraya. Hartinimada ma aqaani, waxba igama gelin. Waxaan isku dan lahaa ka raacay hartiga. Waayo, maxay qabatay hartinimada? Ii sheegay. Anoo soo dagaalamay, aabbayaashii oo dhiba dhinteen, 3 sano dagaalamayey, suuba dhamay igu dhacday, dhulkaygu horumar ka jiro, dhaqaale ka jiro, ganacsadeedii nooshahay, midnimadeedii nooshahay, taladeedii nooshahay. Puntland baa la dhisay, maxaa ka dhexlay? Intiiba meesha ka baxday. Labada dhinac baa anoo ka tegey, intiiba meesha ka baxday. Puntland waan jeclaa, mucaaradna kuma yihin. Qofkuna wuxuu leeyahay adduunka isagaa ugu jecel, laakiin jacaylku noocaa maaha iyo wuxuu lagu noqdo toona. Qofka aaminsanow ila soo wadaag taa. Markaan Puntland intaa uga hadho, waxaan ku noqonayaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo baan la wada hadlayaa. Innaga waxbaa inagu dhacay. Wixii aan qorin, wixii dhacay oo qoro. Kow, sabab waxaad helaysaa exit aad uga baxdid oo cibir baad ka qaadanaysaa. Waxaad kaloo helaysaa carruurtaada iyo awlaaddaada dambe waxay ku badbaadaan. Labadaa masalo baa u qortaan. Waxaa kaloo qabsataan, doon baad wada saarantihiin, waana isku khasbantihiin, qofkiina kama degi karo. Duruufo badan oo difaac ugu yahay baana kow ka ah. Soomaali labada reer ee laysku haystaa ilaa haddeerto waa idinka weeye. Dowladaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka dhacayna idinma abaalgudin, weliba Dhulbahante uma abaalgudin. Dhulbahante taariikhdoodu waxay taallaa library kastoo adduunka ah. Halgamaa inay yihiin bay ku suntan yihiin. Dad ciiddaa ka badan baa u halagmay. Waxay u dhimanayeen oo lafahooda ugu horeeyeen waxay ahayd dad Soomaaliyeed iyo taariikhdan iyo xorriyaddan yar maanta lagu noolaanayo, lagu naaloonayo bay ahayd. Dowlad Soomaaliyeed u abaalguday maad garanaysaa? Ilaa Aadan Cadde laga soo bilaaba ilaa hadda maya. Qaarkood waxay siinayeen hub lagu burburiyey, irrisan wax la yidhaha baa lagu sameeyey. Bullshit. Waa waxyaabaha mudan in wax laga barto weeye. Warsangeligu Soomaaliya laba sandaladood baa hana qaaday. Hanaqaad waa sandalad dowladda oo wax maamulaysa oo adduunka laga aqoonsan yahay, safiirro u dirsan jirtay. Soomaaliya labaa ka hana qaaday, Ajuuraan iyo Warsangeli. Intooda kale local bay ahayd. Sandaladdu markay international tahay, maxaa ay ku suntan tahay? Empire waxaa loo yaqaan. Warsangeligu empire bay lahayn, Ajuuraanna empire bay lahayn, waxa kale local bay ahayn. Daraawiish international bay ahayd, sababto xataa Ingiriis bay la dagaalameen, waana jabiyeen, waddankana waa ka saareen, waa ku guulaysteen. Xataa haddii iyaga markii dambe la jabiyey, laakiin sababta xorriyadda keentay dhiiggoodii faraha badnaa baxayayba. Intaana intaasna uga gudbaya. Waxaan u socdaa aan waxa ugu keenaya uga socdaa, waxaa jirta sheeka ah Warsangeliya Dhulbahanta meel lama aadi karaan, isma maamuli karaan, waa cawaan. War waa qaldantihiin idinkoo waxaynba dadkani waxaayeen adduunka laga yaqaanay, maamulay lahaayeen adduunka waaweynaatay, ilaa East Africa qaarkood xukumeen. Maxaa ka sheekanaysaa? Goormaynu inagu isbaranay? Shalay 1998 baynu isbaranay, waxbaynu wada dhisanay, soo maa? Xeedho haa, dabadaa gashatay, waa laga xishooday, laakiin xisaab baa ii taallaa, waa kugula xisaabtami doonaa. Haw arkin inaan kugula xisaabtamayn, anigoo weliba aan dhaafayn dhaqankayga isimada ah, siyaasiyiintayda, aqoon-yahankayga iyo wixii ehel u ah waa la tashan doonaa, laakiin marnaba gifa ku samayn maayo. Tuulnimada lafteeda qar baa ka rideen, idinkaa laydinka raba inaad soo celisaan. Okay, dadku haddaan runta la sheegin beentay ku sii socdaan. Waxyaabaha keenaya hadallada noocan inaan idhaahdo weeye. Okay, waxaan u soo noqonayaa Warsangeli. Warsangeliyow, ilmaad rayaal, Horta haddeer update baa wada tirintiina badani, xoogaa baa jira dana gaara oo socda. Rag fara badan waxaan ognahay inay leeyihiin inagu nimankaa waxba kuma darsan karree, Maakhirteena inuu dhisanaynaa baa rag u badan yahay. Maakhir xaggee aadaysaa haddaad dhisatid? Maakhir xaggee aadaysaa? Harti xaqiiqdan kuu sheegaya, Harti oo dhan laba maamul goboleed bay la jibal yihiin, laba maamul goboleed bay la jibal yihiin. Maamul saddexaad haddii lagu rawo, Harti baa Khaatumo kaga quso. Harti oo dhami labadaa maamul goboleed bay la jibal yihiin, Harti waqooyi iyo Harti koonfureed. Taa waxaa ku khasban tahay waa haddaan runta isu sheegayno wey Harti horumar, dowlad, difaac, nabadgelyo, dhaqaa, wax kasta ood Soomaali doonayso haddaa rabtid inaad hesho weeyaan. Labadaa maamul waa isku khasban yihiin. Labadaa maamul, Khaatumo iyo Maakhir, inay midoobaan waa khasab weeye. Asbaab diidi kartana ma arko anigu. Dad baa waxay aaminsan yihiin Dhulbahantiyo Warsangeli ma heshin karaan. Waxba kama jiraan, been weeye. Dad baa aaminsan Warsangeli Dhulbahanti isma xukumi karaan, been weeye. Qofka aaminsan oo miidiyankooda doodayna, adiga laftaada su'aalaan ku weydiin doonaa ay ugu horrayso, waayo sabab iigu samee. Maxay igu jawaabaysaa? Wax ummadda ka gad, ummadda Ilaahay wax ka gadmaya ma igu jawaabi kartaa? Su'aashu waa taa weeye, waa maya, lagama helayo. Haddiise aa keenaysid iimow, waa ku sugaya. Ninkii ugu dhowaa wuxuu ahaa qofka dadka ugu badan xukunay. Weliba nimankaas waa niman fudud, waa niman wala waxba kuma darsan karo. War dadka yaan la aflagaadeynin, nimaya ha laga xishoo dadka wada tola. Taa waxaa idinkaga filan shalay Laascaanood markii laga baxay oo la jebiyey Somaliland oo laga saaray awooddii awgeydeen, hubka dhigista lagu sameeyey, firxadkoodii la bacsanayay, ciidamadii militariga ee reer Khaatumo waxay go'aan qaateen ilaa Burco inaan beri qaban. Wiil yaroo garaadoo gaari wataa ku horgooyey, hal qof ma dhaqaaqi karo ku yidhi, wayna qaateen. Beenteen maaha, waa shalay, weli way noo muuqataa. Sharaf, karaamo, qiyam, cis, gobonnimo iyo wixii lamida intaba iyaga dushooda ahaatay. Maxaa beenta loo sheegaya? Haddaanay beenta yahayn, reerka Soomaaliyeed ee samayn karaa waayo? Waa reer hebel idhahaa idinku waayo. Maxay beenta isu sheegaya? Nimankan Juxo qaban kari waayey oo igu soo cabaynaya miyaa arrintan ma samayn karaa? Tolkay waa canaananaya. Dadku markay canaan leeyihin waa la canaantaa, waa la tusaa, haddii kale isma qabanaya. Juxe Sangeliyo laba arrimood uu sameeyey baan idinka daba geynaya. Dad baa aaminsan Juxaa lagu shaabadeeyey. No, Juxa keliya maaha, iyagoo dhan baa la qabaa. Shalay Turkigu Puntland wuxuu siiyey 80 arday. Ina Faroole madaxweynaha, Juxa wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Warsangeli oo dhan hal xab baa la siiyey. Isaaq oo dhan Garowe gabadh baa ka joogtay, boos baa la siiyey iyadana. Tulnimo maaha, wixii aynu wada lahayn maaha. Juxaa sameeye lagu shaabadeeyey. Juxi haddii lagu sameeyey, miyaan dad kale joogin? Madaxweynihii magacaabay miyaana joogin? Boqorradoodii miyaana joogin? Waxgaradkoodii miyaana joogin? Siyaasiyiin kaloo saamayn le miyaana joogin? Aaway? Waa ku aamuseen. Wuxuu haddii dadkaa ku aamusaan waa la qabtaa, waa ku shaabadda waa leedahay adiguna, waxba lama qariyo. Shalay Garowe muxuu ka sameeyey? Baradho kulul markuu lahaa shalay Garowe muxuu ka sameeyey Juxe? Niman Dhulbahanta ah oo 700 oo wiil oo 67% 20 jiraan guursana soo aasay, oo qaarkood dhiiggii wiilashooda ay soo aaseen dharkooda aanu si fiican uga goyn oo laga helayo buhortooda, wuxuu ugu hambalyeynaya Ciro. Ciro iyo Muuse Bixi aniga meel bay wada saarayeen. Ninka kala kaxaynayo adigaa yaqaan. Sabab mabdii Ciro aaminsanaa uu ku dagaalamayay, Muuse Bixi aaminsanaa baa Cirana aaminsan yahay weli. Haddana munaafisa ka yidhahdaa 1988 ilaa hadda dhiiggaa daadanaya nimankii sababtooda lahaa weeye nimankani. Yaa magacaabay? Deni. Yaa oday u ah? Deni. Boqorkoodii ma joogaan? Haa. Ismadoodii kale ma joogaan? Haa. Waxgaradkoodii kale ma joogaan? Haa. Sabab loo qaban waayo marka laba baradho kulul hal qof oo ka hadlay ma aragteen? Ninka Warsangeliyow, adigana taasaa ku sugaysa, idinma kala jecel ogow. Harti baa tihin, harti baa tihin, habar ma jeerteen baa nahay, waxba kama jiraan. Awrkaa lagu kacsadaa. Waan aragno Cabdulle Cali Gaas shalay DP World 50 sannadood buu saxiixay xeebaha Warsangeligana waxba laga dhis karin. Dekadii Faysal Xawar shalayta Kuweydu kala soo baxay raggiisu meeday? Airportka Garoowe iyo ka Boosaaso iyo jaamacadda Badhameed oo weliba marka dambe Dani ku dagaalamo in Qarne u leexiyo la wada ogyahay bay aaday. Wixii anigu aan keensaday baa lay diidan yahay. Arrimaha ma rabo cadhadu inay geyso aan ka hadlo, horaan uga hadlay. Waxyaaba aad u fara badan oo khadhaadh baa jira oo meel xun gaadhay haddaan ka sheekayno aanu qornay waanu isku qabanay, ma qortaan mise iska daysaan baa jira oo waxaa ka khatarsan badan. Haddii loo baahdo waa sheegaynaa ka khatar badan intay doonto. Laakiin waxaan rabaa tulnimadii la xoray in la soo celiyo kow, qaybtaan leeyahayna in la geeyo meeshaan. Cidna ma barayaan, waxbaan ku leeyahay.
Ceergaabo in la geeyo lagu difaaco. Ceergaabo waxay noqonaysaa laba keliya, mid saddexaad baa soo raacaysa. Ceergaabo waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo kale, laba xaafadood, iyadoo la ilaalinayo dhiigga Soomaaliyeed. Taasana soo dhaweynayaan ee daadanaya iyo dadka ehelka ah meesha wadadka. Haddii la garan waayo taa oo la diido, qoladaasi ay diido, labada xaafadood mid walba horeysa wixii doonaya ku dhinteen, labada waxba kama dhexeeyaan. Maalinta la helo xaafad sida Gaalkacyo kale nabadgelyo lagu helo ama xabad lagu helo, waxay doontaba ha noqotay, ama Ceergaabo Harti u hadho ama Isaaq u hadho, haddii Harti u hadho baa ka hadlaya. Iyo mar walbaba haddaan xitaa u hadhin oo ay ka baxaan Ceergaabo saa kaga tagaan, mar walba Warsangeli maanta maamul bay u baahan yihiin, mar walba maamul bay u baahan yihiin. Maamulkaas wuxuu u baahan yahay cid ehel u ah oo ka fiirsata oo deganaan uga shaqaysa, dastuurka ugu kala qorsaa oo labadooda ah. Wixii kaloo Daaroodka u yeedhaneen iyaga u taallaa. Cid kalena inay wax weydiiyaan ma mudna. Wixii yidhaha cid kale wax weydiinana waa qaldan yihiin, annagaana ku qaylinayna, waayo dantu iyaga ka dhexaysa. Soomaalida waxay tirahdaa qofku markuu dhinto dadka yaqaana Allah yarxamu raxmiin bay yidhahdeen. Baroorta laakiin xagee ku hadhaa? Gurigiisa. Ogaada Warsangeli Dhulbahanta. Okay, Warsangeli waxaan ku celinayaa reer Maakhirow, danta Dhulbahantayga leeyahay iyo taan anigu leeyahay iyamaa weyn? Taan anigu leeyahay baa weyn. Sabab magaalo xeebadadaydii oo ahaa dukaamada shaarka labaad ama shaarka saddexaad ama shaarka koowaad ba Warsangeli lahaa, magaalo xeebadaday bay ahaayeen. Waxay xidhan yihiin 27 sannadood. Maamul qalinkiisu shaqaynaya baa xidhay oo qafilay. Waxyaabihii loo xidhay ONLF baa ka mid ahayd. Waraaqaha laga qoray, maamulada ka qorayay, waa la wada ogyahay, waraaqihii waa la hayaa. Waxaa laga soo saaray Tigreegi baa laga soo saaray, laga keenay. Haddaan raadiyo anigu waa soo helaya, niman haya baan ogahay. Ogaadeen madaxiisa u dhinteen Laasqoray iyo Laascaanood labaduba rag baa saxeexay. Ma rabo waxyaabahan ku leeyahay qaarkood haddaan ka hadlo kharas baa looga dhacaya bay ka mid tahay. Ma rabo waxyaabaha qaarkood inaan taataabto, laakiin maxaan ku jabin karaa? Ma Maakhir keliyan ku jabin karaa qaarkood? Maya, waa adkaanaysaa. Laga yaaba inaan ku jabiyo, laakiin waa adkaanaysaa. Waxaan ku jabin karaa maamul goboleed buuxa. Maxaa ii diidaya inaan helo? Maxaa iga hortaagan? Kaalaya wax nala dhistaa baa leeyahay, maxaa u diidaya? Kuwa ila waayo waa tolkay. Sababta ii barayaan maxay tahay? Waa waayo arag iyagu. Anigu waxaa wax badan inaan waayo aragahay, anoo ahayd inaan waayo arko intay waayo arag yihiin. Qaarkeen ma aaminsana. Caqligu ha shaqeeyo. Labada maamul goboleedba waa u baahannahay, Puntlandna waa u baahannahay, kanna waa u baahannahay. Innaga waxay noo tahay maamul Daarood usoo kordhoo kale buu noqonaya siyaasiyan marka laga hadlayo. Waxaa la isku cabidinaya subaxa ma Warsangeli waxa ugu badan ee dhiiggu u daadanaya muxuu yahay? Waa mansab siyaasadeed. Soomaaliya waa mansab siyaasadeed baa haystaa. Maya, maxaa ii diiday kana layla baryo inaan raadsado badee? Waaba jaanis eh.